Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidhay, waa mar kale iyo barnaamijkani faaqidaada wararka. Qodobadaad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mida wararkii ugu dambeeyay xaaladda siyaasadeed qallafsan ee ka taagan dalka Itoobiya iyo kulamada xasaasiga ee ka soconaya magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa qaadaya tallaabooyin culus oo ku doonaya dalka inay gebi ahaan loogu raadiyo biyo ay loo leedahay Itoobiya oo dhanka badda, gebi ahaana dagaal hadday noqoto diyaargarow weyn laga galo, isagoo ra-iisul wasaaruhu uu ballaadhiyey gogasha gebi ahaanba go-aan qaadashada dalka tallaabada uu qaadaya ee lagu tegayo badda cas. Kulankii ugu horeeyey ayaana ka furmay magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Sidoo kale dagaalyahanada Amxaarada ee dagaalka xooggan ka wada gobolka Amxaarada ayaa sii fidiyey dagaalkooda, deegaano horlena ku fidiyey. Xabadda iyo hubka culus ayaana laga maqlayaa duleedka magaalooyinka waaweyn ee deegaanka Amxaarada, waa sida Baxardaar, Gondar iyo deegaano kaleeto aad u tiro badan. Sidoo kale gobolka Tigray ayaa difaac weyn isu diyaarinaya iyo dagaal kaga yimaada Addis Ababa, duulaankaas uu hogaaminaya Getachew Reda oo dardar weyn wax ku wada, maantana kasoo dhex muuqday kulankii ugu horeeyey ee ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya uu la yeeshay golihiisa wasiirada ilaa waqtigii la magacaabay. Uu kasoo dhex muuqday golaha wasiirada isagoon ahayn wasiir ayuu kasoo dhex muuqday golaha wasiirada kulankoodii ay ku yeelanayeen magaalada Addis Ababa ee caasimada dalkaasi Itoobiya. Dowladaha Eritrea, Sudan ayaa isu diyaarinaya dagaal wadajir ah oo ay kaga hortagaan dowladda Itoobiya, iyadoo Itoobiya ay xidhatay xadka ay la leedahay Suudaan, halkaana ay kumanaan ciidamaha u daabushay markuu dhowaan Jenaraal Cabdilfataax Birhanu, waa taliyaha guud ee militariga Suudaan, uu dhowaan ka degay Casmara, heshiis militari oo difaac labada dal ah uu la galay madaxweynaha dalka Eritrea ee doonaya si kastoy ahaataba Itoobiya inuu badda kaga difaaco dal kasta oo Red Sea-ga dhaca oo Itoobiya kusoo duushana in dagaal lagaga hortago, Eritreyana ay ka hor ay noqoto hormuudka koowaad ayuu heshiis la galay Itoobiya. Arrintaasi ayay si weyn uga xanaaqday, difaac ciidan oo aad u tiro badan ayayna u daabushay dhanka Suudaan Itoobiya ay la wadaagto. Sidoo kale dowlad deegaanka Soomaalida waxaa ka soconaya dhanaaqyo weyn uu sameynaya madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar oo dareemaya inay Addis Ababa ay kaga iman karaan wax kasta oo duulaana oo kursigiisa uu ku weynayo, iyadoo xubno mucaarada ay si weyn uga sii agdhowaanayaan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Magacaabistii dhowaan Getachew Reda yaa xogta laga soo xigtay ra-iisul aandhaho madaxweynaha deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar lagu sheegay inuu si weyn uga xumaaday uunana ka baqayo Getachew Reda oo ahaa la taliyaha ra-iisul wasaaraha Itoobiya inuu noqdo shakhsi intaa kasii badiya shaqooyinkiisa loo igmaday, uuna gebi ahaan deegaanka Soomaalida dhanka amniga, maadaama la taliye uu yahay ra-iisul wasaare, uu qeyb libaaxla ka qaadan doono. Horeyna uu ahaan jiray xog ogaal dowladdan dowladii ka horreysay deegaanka Soomaalida waxa uu ahaan jiray, lagana yaabo inuu deegaanka Soomaalida sida uu hadda yahay wax isbeddel weyn uu ku yimaado. Dhanka iyo Soomaaliya ciidamo Itoobiyana ayaa Waajid lagu laayay, dhimasho iyo dhaawac badan ayaa jira, xoogag badan ayaa la baadigoobayaa jaan iyo cidhib meel ay dhigeen. Dagaal xooggan oo halkaasi ka dhacay ayaana ciidamada Itoobiya jab culus loogu geystay. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa habeenkii koowaad seexanaya magaalada Laascaanood oo ahaa xarunta SSC Khaatumo. Gebi ahaan Laascaanood waa habeen uga duwan habeenadii horeete. Ra-iisul wasaarihii Soomaaliya ayaa jiifa, difaaca ayaa lagu jiraa, gebi ahaanba ammaanka qoriga ayaa furan, magaalada afarta geesba ciidamo ayaa taagan, meelaha ka fogfog ee SSC ay difaaca kaga jirto ciidamo dheeraada ayaa loo diray, kuwa dowladda Soomaaliya ayaa la kordhiyey, ammaanka ayaa la adkeynayaa.
Somaliland ayaa heegan ballaadhan ku jirta oy ku doonayso inay duulaan ku qaado, iyadoo baarlamaanka Somaliland ay soo jeediyeen in ay dowladdu ay weerar qaado xooggan oo lagu tagayo Laascaanood, gebi ahaana lagu qabsanayo Laascaanood, loona sheegay madaxweynaha Somaliland waraaq baarlamaanka uga timid si deg deg ah inuu iskugu yeedho taliska militariga, xisbiyada mucaaradka, golayaasha kala duwan, odayaasha iyo waxgaradka si loo badbaadiyo jiritaankii Somaliland, Laascaanoodna naf loo huro, waxay tabar iyo xoog lahayana in la iskugu geeyo halkaasi in Laascaanood la qabto. Sidoo kale warkeenna waxaan ka madhnaan doonin Puntland oo waayadii dambeba isqarinaysay, gebi ahaana daaha gadaashiisa fadhiday, aana warkeeda caddaynin ayaa warkeedii caddaysay. Waxay sheegtay diyaaradii qaaday ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ee geysay Laascaanood inayna dib Puntland usoo degi doonin, garoomada Puntlandna laga mamnuucay, aynana kusoo xadgudubtay Puntland. Puntland ayaa sheeganaysa inay ayadu leedahay SSC Khaatumo, aynana tahay deegaano ka tirsan dhulka Puntland. Puntland ayaana sheegtay inay xidhiidhka u jari doonto gebi ahaanba hay-adaha socdaalka ee dowladda federaalka iyo hawada maamulkeedaba inay si toosa ula wareegi doonto diyaaraddii kusoo xadgudubta mar dambe hawada Puntlandna inay tallaabo laga qaadi doono. Arrintan ayaa dabka kusii shidaysa gebi ahaanba khilaafkii u dhexeeyey dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Puntland, iyadoo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu jooga Laascaanood aqoonsi buuxa oo la siiyo maamulka SSC. Hawshan ayaa u muuqatay inay SSC wajihi doonto cunaqabatayna ay Puntland saarto oo dhanka garoomada, dekadaha iyo Somaliland oo lagu soo kiciyo SSC, waxaana u yaala shaqo adag ayaa u taalla. Soo dhawaaday khiyaaray, haddaynu u gudagalno warkeennii oo faahfaahsan. Magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Itoobiya waxaa ka dhacaya kulamo xasaasiya uu hogaaminayo ee ra-iisul wasaaraha Itoobiya ninka lagu magacaabo Abiy Axmed. Kulamadan waxaa la iskugu yeedhay taliska militariga qaybahooda ugu sarsare oo saraakiisha gaashaandhigga, golaha wasiirada nooc kasta uu ahaado, la taliyaasha ra-iisul wasaaraha. La taliyaashu way badan yihiin, nooc walba ee aan dhaho amniga. De Getachew oo u dambeeyey ayaa ah la taliye ra-iisul wasaare oo ah la taliyaha Geeska Afrika. Geeska Afrika markii la leeyahay, wuxuu kala talinayaa ra-iisul wasaaraha Itoobiya go-aanada la qaadan karo ee dhanka badda, ilaan badaha loo socdo waa kuwa Geeska Afrika, ma aha bado Asia, kuwa reer Yurub maaha, kuwa Aasiya maaha, kuwa maaragtay Maraykan iyo maaragtay America toona maaha. Ee badaha loo socdo waa kuwa Geeska Afrika. Maadaama badaha Geeska Afrika loo socdo, Getachew waxaa looga maarmi waayey inuu golaha wasiirada iyo ra'yi ururinta iyo fikradaha la isweydaarsanayo ee ammaanka dalka iyo danihiisa Geeska Afrika in uu ka maqnaado, waa looga maarmi waayey. Getachew sida ogsantiin waa nin khabiir ah, waa nin usoo joogay siyaasadda dalka Itoobiya muddo dheer. Haddana wuxuu kasoo dhex muuqday golaha wasiirada iyo gebi ahaanba xarunta laga maamulo dalka Itoobiya ayuu tala ku yeelanayaa, tala ayuu ku yeelanayaa. Waxa laga tashanaya waxaa waaye biyaha, sida Itoobiya ay ku gaadhahayd dekad iyo bad ay iyadu leedahay iyo beri. Itoobiya ganacsi ma rabto, ganacsi way haysataa oo dee Jabuuti iyo Berbera iyo Laamu iyo meelo badan ayay ganacsi ka leedahay, ganacsiga Itoobiya uu kasoo degaa. Laakiin Itoobiya waxay rabta waxaa waaye bad ayada u gaara Itoobiya oo biyaha gaadha, bari iyo biyaba isla leh, oo ka durugta dhul ahaan halka ay hadda joogto. Taladii baa lasoo bandhigay. Marka taliskii militariga, golihii wasiirada, aqoon-yahankii, wax walba ayuu Abiy gogashi u ballaadhiyey. Go-aano aad adag ayaa laga sugayaa halkaasi inay ka soo baxaan. Abiy Axmed wuxuu leeyahay waqtiga waa isgurayaa, geedi baynu nahay inaan galabta guuraaye, gacalooyin ow kaca, waqtigu waa gabaabsiye. Abiy Axmed ayaa waxau leeyahay gacalooyin ow kaca, waqtigu waa gabaabsiye. Xagee waqtigu gabaabsi ka yahay? Wuxuu gabaabsi ka yahay inay badda intaasi laga sii joogo. Waxaa sii badanaya isbahaysiyada doonaya Itoobiya in ay ka hortagaan isballaadhinteeda ay ku doonaysa dhanka badda. Marka inta la kala daadsan yahay ee khilaafku jiro waa dhanka Soomaalida, inta badan waa in la duulaa Oo dalka biyo loo raadiyaa ayuu Abiy leeyahay. Doodaas ayuuna dhex dhigay golihiisii wasiirada. Doodaas ayaana taagan, Addis Ababa ayaana ka socotaa falanqayntii ugu weyneyd ee Etoobiya biyaha ay ku tegi lahayd. Khiyaaray,